Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isdul taagi doonaa insha allahu aayadda 51 insha allahu soo socota ee suurat lmaa'ida ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay baa ummaddii ashahaadanaysa muslimkaabuu u yeedho, markaasaa wuxuu leeya yahuud iyo nasaaraha ka dhiganina awliyo, iyagaa xigto ah oo isu xiga, ka iyaga xigto ka dhigtaana iyagu ka mid yahay. Qodobkaas ayaynu iskala dul taagi doonaa, alwalaau walbaraa. Dadkan adduunyada inagula nool yaa sokeeye ah, yaase shisheeye ah, yaa nacaba, yaa gacala, yaa xigta ah, yaa ajnabiya. Waa mafhuum runtii maanta qaldamay. Marka qodobadaynu ka taaban doonno waxaa ka mida macnihiisa iyo mansiladu islaamka ku leeyahay iyo isagiyo mucaamaladu inay kala duwan yihiin iyo namaadijka tusaalayaasha. Macnihiisu wuu ku dhow yahay ka luqada. Muwaalaadku waxa weeyaan waa maxabad iyo jacaylka, cidda jacayl idinka dhexeeyo ama munaasara idinka dhaxayso, isu hiilin iyo istaageerid, ama ay idinka dhaxayso mutaabaca iyo itibaac iyo daaca, inaad israacdaan ama adaguba aada raacayso, iyo alqurbu wadunuw, u dhowaansho. Intaa uu ereygu luqada ku leeyahay ayuu sharcigana ku leeyahay. Wuxuu Ilaahay inoo diidanyay marka subxaana wa tacaala inaynu gaalada jeclaano, inaynu u hiilinno haddii iyaga iyo muslimisayaan, inaynu adeecno aynu ka tala qaadanno, iyo inaynu u dhowaanno. Intaaba waa xaqay leeyihiin muslimiinta ka dhaxeeya. Wax lala yaabana ma aha dadkan adduunka ku nool amaba noolaha adduunkuba inuu yahay heerar kala duwan xagga la dhaqankiisa. Innaga iyo xayawaanku si gaara inu wada dhaqanaa, insaaniyadda iyo bani aadamkuna calaaqo gaara bay leeyihin oo insaaniyad ba innaga inaga dhexaysa bani aadam ahaan, maadaamuu guud ahaan bani aadamka Ilaahay kalaameeyey. Dadka islaamka ee muslimiinta ana calaaqo iyo xidhiidh baa ka dhaxeeya. Muslimiinta gaar ahaanna dee wayse sii kala xigaan, qaar baa xidhida, qaar baa xigaala, qaar baa xaasisu ah, qaar baa qaraabo ah oo isdhalay. Marka jaranjaradaasay leedahay noloshu. Marka insaaniyad waynu kula dhaqmaynaa gaalka, laakiin islaamku wixii uu dhexdiisa lahaa ama muslimiintu lahaayeen inaguma leh. Marka macnihiisa in sidaa loo fahmaabaa muhiima. Waa tolweyni. Soomaad maqal markay ka warramayaan qabaa'ilku yar buunbuuninayaan baa waxay dhahaan beelweynta, beelweynta ugu weyni waa baha islaam weeye. Abilislaamu walaa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Marka beelweynta islaamku iyo bahanebi waxay isku leeyihiin xaqaanay gaaladu ku lahayn iyaga ama aanay siin karin. Macnihiisa in saa loo fahmaa horta muhiima. Waa gacaltooyada islaamka walaagaas. Waxaa ku soo xiga mansilada iyo darajada uu ku leeyahay baabkaasi, gacaltooyadaasi muslimiintuun ka dhaxaysa inaan gaal la siin karin. Waxa uu ka mid yahay min awthaqi cura aliimaan, iimaanka qaybaha u muhiimsan buu ka mid yahay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka helay macaankii iimaanku helay: an yakuuna allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulka waa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay, oo jacaylku Ilaahay u qaba iyo rasuulka cid uu qabaanay jirin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ciddii uu jeclaanayana Rabbi daraaddii buu jeclaanaya iyo diintii iyo iimaanku leeyahay daraaddii. Marka iimaanka Qofka ayuu ka turjumayaa dadka mu'miniinta aan inuu jecel yahay, gaalka aan iimaanka lahayn inuu nacayo. Waa nacayshiye xagga diinta. Sideenu u nacayninba? Aayaadka soo socda waxaynu ka dhegaysanayna iyagoo Ilaahay caayaya. Waxay leeyihin yadullaahi maqluula, Yuhuuddu Ilaahay waa bakhayl bay dhahan. Khullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Ilahay bay dhahan waa bakhayl. Ina Allaha haaliu halaath, ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Intaasoo dhan Ilaahay bay caayayaan oo ay ubad u sheegayaan oo xaqiisii ay deerifaynayaan. Qof Ilaahay caayay saynu u jeclaan karnaa? Jacaylku waa laba nooc: jacayl diiniya iyo mid dunyawiya. Jacaylka laga hadlayaa nusuustan ee ka hadlaysay muwaalaadka soo gelaya waa ka diiniga ah, diintiisa iyo qaanuunkiisa iyo kiniisadiisa iyo dhaqankiisa iyo xafladihiisa, waxaasoo dhan baynu nacaynaa. Laakiin haddii qofka arrinta ay isku jeceshihiin ay tahay arrin adduunyo, way dhici kartaa, wax lala yaabana maaha. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala nabiga isagoo la hadlaya: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeceshay adigu hanuunin kari maysid, Nebi Maxamedow. Waa kuma? Waa adeerkii oo gaal ahaa, jacaylkii qaraabanimada. Qur-aanku wuxuu inoo fasaxay inu Suuratulmaa'ida aayadaha hore kusoo arkaynay, iyadoo laynoo fasaxay dumarka ahlulkitaabka ah inaynu guursan karno hadday dee kitaab leedahay. Dee gabadhana jeclaan iskama xambaaratidu, kollay jacayl wuu jirayaa, jacayl wuu jirayaa, laakiin jacaylkii diiniga maaha. Ila maxabadii baa qaybsana: maxaba shafqiya, maxaba shawqiya, maxaba diiniya. Maxabadii qaraabada ka dhaxaysa iyo tii hamiga cishqiga iyo taa maaha, waa tii diiniga ahayd tani, taasaan la siin karin gaalka. Markaa kolkaynu aragnay mafhuumka baabkan isaga ah, sida loo fahmaye macnihiisa iyo mansilada darajada ku leeyahy Islaamka, waxaa muhiima inaynu fahamno hunaaka farqun bayna almucaamalati walmuwaalaa. Gaalku mucaamalo wanaagsan wuu inagu leeyahy, laakiin muwaalaadkaa soo sheegnay waa walaalkeen ma odhan karno, laakiin waa saaxiibkeen waad odhan karta. Dowlad heblaayaynu walaalanay waa mid gaalada, xagee walaala ku noqoteen? Sida waa gaal, adna muslim baa tahay. Waxyaabaa laga tacaamuli kara mucaamalo wanaagsan qofka muslimka ahi xayawaanku kula dhaqmaya, gaaladana wuu kula dhaqmaya. Mucaamaladaa wanaagsani waxay keeni kartaa iyo dhaqankiisaa fiican inuu gaalku kusoo islaamoba, oo qofka muslimkaa qowlkiisu intuu hanuuniyo in leeg baa ficilkiisuna hanuuniya. Caalamka dhul badanoo futuuxaad ka dhacay ayaa dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii tujaarta ahaa ee la dhaqankooda fiican ay ummadu la dhaqmayeen baa ay ku soo islaameen. Suurat lmumtaxina baad akhriyaysa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Waa samafalkii iyo cadaaladii. Hay-ada samafal baynu leeno, iyagaynu u qaybinaynaa qaxwaa, sidan iyagu inoogu soo jiidanaya inta yara raashinkiiyo lacagta ah, innagaa u qaybinayna, dabeetna way kusoo islaamaya. Gaalka dil buu ihi kii Soomaaliga ahaa, gartiisana sii. Mid muslim iyo mid gaale hadday isqabsadaan ku buuxi odhan mayno waa gaale, waa wixiisa ka qaada, gartiisaynu siinayna. Waa cadaaladii. Shuraakaa noqon kartaana waxbaad ka amaahan kartaa. Iyadoo gaaladu ay dayn ku leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhintay. Wuu kuu shaqayn karaa, waad u shaqayn kartaa fii xuduudi shariica. Mucaamalada wanaagsan qofka muslimka isagaa tusaale ku ah. Marka taa iyo yaan la isku khaldin muwaalaadka. Mucaamalada wanaagsan innagaa kaga horrayna gaalada. Halkay maanta nasiib darra inoogu faanayaan ay leeyiin muslimku waxbay khiyaameeyaan, been bay sheegaan, kanay sameeyaan. Dee waa muslim qalloocda oon islaamkii sidiisii ugu dhaqmayn kaasi. Taa markaynu ka soo gudubno, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim mafhuumkaasi kamuu qalloocanna, tusaalay ku ahaayeen. Tusaalahaas nebigoodaa ku tarbiyeeyey sala allahu calayh wasalam baabkan isaga ah, yaa gacala yaase nacaba, dadka inaanay taasi iska dhex jirin. Haddaynu qaarkood tusaalayaasha ka soo qaadanno, waxaa ka mida Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa markuu islaamay hooyadii, nin samafal badan buu ahaa, hooyadii u samafali jiray, ayay doontay samafalkaa inay u samafali jiray iyo jacaylkuu qaba inay kaga faa'idaysatay diinta ka saarto. Markaasaa waxay tihi: ilaa aad diintaa Maxamed ka soo noqoto waxbaba cuni maayaba, waxna cabbi maayo, sidaasaan u qallaxnaanaya. Dee wuu ku celceliyey oo islaantii jal baa la siiyaa oo kolba qowlalkaa wax laga geliyaa. Markuu arkay inay sillan tahay ku soo socoto ayaa wuxuu idhi: haddii 100 nafood aad leedahay kolba midi kaa baxayso, kuu dabci maayo ama dhima ama wax iska cun. Markaasay tidhi: caaq baa tahay, inkaar qabe, waalidinkaar. Halkeedii bay dee ways yeelyeelaysay habartaasi, waxbay iska cuntay, iska cabtay. Umu Xabiiba Waa xaaskii nebiga. Aabbaheed Abu Sufyaanoo weli islaamin baa Madiine ugu yimi. Waa inantiisii uu soo booqday, markaa muu islaamin wey. Gurigeedii buu soo galay. Waxay tii, "Ka joog, ka joog aabo, halkaa dee weli gaal baa tahay, dee gogosha nebiga uma qalantid inaad ku fadhiisatee, bal dib horaad usoo yar fadhidaa, dib u fadhiisa aabo." Baleeg hadda waxay waa aabbaheed, may odhanin odaygii waa xambaaranaya, in badan buu maqnaay aabbo, wax walba. Kacbu bnu Maalik, Allaha ka raali noqdo, markii uu ka hadhay dagaalkii Tabuuk, xoogaaba la yaro cunaqabateeyo, dee Qur-aankuba siduu ka warramay, xadiidkiisii dheeraana ku sugan, isagoo hadalkii laga go'doomiyo la yidhi yaan lala hadlin oo meel keligii jooga oo halkaa ku yara karantiimaysan, ayuu nin gaal iyo reer Yurubi warqadu soo qoray. "Waan maqlay," buu, "saaxiibkaa Maxamed inuu ku cunaqabateeye meel lagugu dullaysanayo Ilaahay kuma dhigina, annagaa magangelyo siyaasadeed ku siinayne, hore u soo soco." Warqadii buu akhriyay, wuxu uhi, "Tanina waa balaaye iyo baas kale." Moofaduu ku riday. Mid innagii muxuu odhan lahaa? "Allah, war maanta magangelyo halkii ka helay reer Yurube, war bal isii kaxeeya." Waxaynu leenahay, kusoo ururinaynaa maanta arrintaa, madmadow baa galay, gaal baa qalbiga dadkii degay, kii siyaasiga iyagiibuu eegaya, kii mutacalimka ahaa waa taa dhallinyaradii sii tahriibaya. Waxaynu leenahay baabkaa dib aynu ugu soo noqonno. Dadka muslimiinta ee maanta la isku diray ama iyagu iscunaya ama cadowga isu noqday, ha la joojiyo, Ilaahay ha looga toobad keeno. Gaalkana halka loo taagan yahay wixii uu xaqu leeyahayna ha la siiyo, waxaanu xaqu lahayna diintu diidayna ee iimaankeenna dhaawacayana la iska ilaaliyo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.